Horta xagga jirka iyo waxa ka soo laaba dhalmada, toddoba ciyaala horta kuu joogto, 48 sanana waa jirtaa. $100,000 hala iga bixiyana waad leedahay.
Hallow, 48 ma jiraan, 40-aa jiraa kow.
Okay, adigoo 40 jira oo toddoba ciyaala haysta, sideed ninna horey usoo guursaday baa waxaa leedahay $100,000 ani ha liga guur nama bikraas moodaysaa?
Okay, bikrada diyaar muuta inaad 100,000 ka bixisid?
$300 ka badan naag maba laga bixinayaba, waaba xeer aan soo dejiyaba aniga.
Bikra haddee tahane?
Na iyada oo bikra ah, ani fiiri meeshaan ka fikirayo, Etoobiyaan ka yaabanaha dhulkeenna inay qaadato. Marka gabdhuhu waa inay guurka raqiisiyaan oo meherka laga dhiga $300.
Waxaa tahay nasiiblaa waa tahe.
Dadku aniga adiga bisa maa, waxaan ka hadlayo waa wax mustaqbal ah oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya, wax matalaadoo saxa. Adiguna hadalka ha ka dhigin aniga adiga inaan filin jilayno. Wallaahi ani waa iga dhab oo magaca Ilaahay aniga waa iga dhab. Ani waxaan rabaa guurka in la raqiisiiyo oo laga dhigo meherka $300. Adoo garooba oo sagaal nin soo guursadaad leedahay 100,000 ha laga bixiyo. Gabadhu markay ku aragto soo iyaduna kasii dari mayso?
Kaba soo qaadba anoo gabara meeqa iga bixi lahayd?
Adoo gabadha si aan waddankeena wax ugu qabto, Kenya u garaaco, Etoobiya aan u riixo, $300 baan.
Hadda heshiiska sax ma noqon, mala waa isku soo celinayna.
Horey noo wad, horey noo wad. Ma qof baa noo imaaday?
Fiiri.
May, daaqadda ma qof baa saaraa?
Haa.
You are
Huda.
Gabadha oo Nairobi kule miya bacadla?
Maya, gabadha Jarmalka joogta.
Jarmalka joogtaa tee adigu. May, horey noo wad, dhima lahane, horey noo wad.
Fiiri, sheekaa kuu hayaa. Waxaa ii sheegtaa, waxaa dhahda meherkii 300 ha laga dhiga, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato. Yaa waay ninka Soomaaliga oo zamankaa meher bixiyo? Ii sheeg bal.
Ika caankan soo qabanay, caanka heshiis maatiin.
Maba isdagaalsanine, maxaa?
Waa gabadhii la qaadqaaday. Dood baa ka qabtaa in lagu qaaday.
Waa dhaqan xun.
Annagu qaaditaan baa ka hadalnay, soo laabo.
Anoo qaadaya ma arag. Ay ugu soo kala qabanin ayu.
Xuseen.
Caanka may maqlaysaa?
Haa saaxib.
Maanta buul baan tuuray.
Sax.
Inta siigaysatay iyo intaan siigaysanin, siigadii baa badatay, 4000 mase 5000 oo siigaa. Sidaas darteed meherkii waan raqiisiyey, $300 ka badan naag lagu guursanaya ma laha. Dhallinyartii waa go'een.
May.
Telegram baa la wada degay, guryaa laga wada dhistay ya.
Ani afar faatixo iyo inacdeena inta ka hooseyso aa wataa, ani waa ku tufaa bis, waa wadanaa, laakiin ma jirto lacag badan.
Hadda gabadhan weydii bal, meherkaaga waa meeqa dheh?
Tan midaa qaadqaadaa sariirta ugu jiray bay, midka bidaarta leh, yarka.
Kee?
Yarka isticmaalo TikTok, laakiin yarkaas ka fiican yahay oo gabdhaha shukaansado calaashan.
Ma iyadoo la qaadqaadaya aragtay?
Qaad qaad maana, sariirta hoosteeda ugu jiray. Ilaahay baa ku dhaartana arkaa ku dhaar.
Maxaa iigu sheegi weydi?
Ayadana laakiin wallahi jeceyla jirays, afka bardho u gelinays.
Cunugan hoteelka ku dhex qalalay oo weli jaakeetkii uu Afrika kala imaado wato. Waryaa afweyne, afweyn, waryaa.
Wallahi billahi.
No, no free shout out. Mawduuca banaanka uga bixi.
Bas bas waa imaatay.
No free shout out.
Laakiin qaabka Xuseen oo qaabka u dhuubanaya haddaan kuu sheega saaxiib waa yaabay.
Duubayahu, no free shout out aa kura caanka afweyn.
Haye Xuseen.
No free shout out, ku dhex jir mawduuca, ku dhex jir.
Saaxiib, si u gambanaya haddaan kuu sheega waa yaabe, ma ku tusaa?
Samee bal, muxuu sameeyey?
Haye sug, waa ku tusaa. Haye amar bis sug.
Haye.
Kaale.